Soo dheeraatay.
Walaalkaa xabsiga ayaan dhex dhigay. Adiguse sharciga miyaad soo dhiibaysaa mise anigaa si toos kuu soo aado?
Afkaaga idib u yeel.
Waryaa aamus, maxaa ismooday? Indhaad igu soo taagaysaa, ma waxaad u malaysaa walaalka xabsiga inuu kusoo baxay misena qoray ii qaadanaya i dilayo mise saxay ay anigii soo weerarayo magaalada inaan kugu sii daynayo miyay kula tahay adiga? Ii sheeg bal doqon.
Yaa dhegayso adiga.
Waryo.
Aniga waxaan waa haddii aad xirtay xataa inaan xabsiga ku waarinayo sahay badbaadinayo. Mii fahamta adiga?
Haa, waa ku fahmay, laakiinse hadalkayga si fiican u fahan. Sahayga aad sheegaysid 6 bilood ka hor dil ayuu geystay, dilkaasaanu ku soo xiray, balse nasiib wanaag xabsiga ayuu ka badbaaday. Isaga si ma ogo taleefonkiisa baaritaan inaan ku hayno, meel walbuu tago waan la soconaa. Isaga SIM cardka ayuu bedeshtay, laakiinse serial numberka taleefonka ayaan la soconaa. SIM card walbuu isticmaalo waan la soconaa, meel walbuu tago, magaalo walbuu tago, annaga warkiisa waa haynaa. Balse waxaad ogaataa adigu waxaadan ogeyn ayaan kuu sheegaya. Walaalkaa markii la xiray oo ogaaday, isagana baddan dhan wuu ka baxay, meel ayuu iska fadhiyaa, bariis baryaani ayuu cunayaa. Haddii aad hadalkayga rumaysanayn, telefoon wac.
Walaal.
Waree, xaggay joogtaa?
Walaal, mashwaari ayaa jooga, bariis baryaani ayaan cunaya.
Bariisuu cunayaa soo maa? Aniga xaggayga marka hore muhiim ma ka ahayn, laakiinse maadaama xaggaaga muhiim ka yahay, hadda sheekada waan u dhammaynayaa.
Haa taliya.
Xagguu marayaa ninka?
Taliya, ninka wuu luqluqanaya hadda.
Intee idin jiraa ninka?
6 tilaakoo kale noo jiraa.
U dhowaadee, difaac gala.
Waaya taliya.
Toogta. Wuu dhintay. 100 kilomitr isagoo ii jira ayaan dilay. Adigoo maalin walba iga hor imaanaya, maxaad u malayn kartaa? Aragta ayaan kugu dilayaa. Reer fiican ayaad leedahay, lacagna waad leedahay, shaqo fiicanna waad haysataa. Maxaa waaye damac kaa galay daroogo inaad ka ganacsato? Doqon baad tahay waryaa, dantaada ma ogid. Waxaan kuu sheegayaa, sahay meydkiisa berita ayaa la keenayaa. Adigana si sharafla meydkiisa waa inaad u dugtaa oo u aastaa. Hana isku dayin inaad magaaladan buuqii qalalaaso iyo mudaaharaad aad ka kiciso. Haddii ay taas dhacdo, waxaad ogaataa dowladda inay ku cafin karto, aniga si aan ku cafin karin. Kow ayaan kaa siinayaa. Haddaba la soco, go'aanka gacantaada ku jiraa.